Dowladda Itoobiya waxay ula hadli laaday uga aamusan tahay kuu sheegay. Weligeed ilaa qarni Mililig, Makono, Hayle Salaase, Migista Hayle Maryam, buug ra-iisul wasaaraha aqalka qarmuune ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga xakumo, buug noo yaalla Soomaalida oo tirtira nariidhaa oo na tirtiro nicisha oo Soomaali Soomaali maahin yidhaa, buug baaba noo yaallu kaasi qaataa uu naga akhriyaaba.
Uuba naga akhriyaa.
Wuu naga akhriyaayo, Canfarta u geysaa. Annagu wax buugoon geyno iyo wax dacwadoon geyno oo Adisaabo oo xafiiskaa qarmuune ee ra-iisul wasaaraha aan la tagno oo Soomaali oo la tugan oo la geeyo hadoodooni oo naga yaalla.
Ma jiro. Buuggaa goormaa la dhigay?
Buugga waxaa dhigay de aniga kule Mililig baa la dhigay. Mililigu noo soo raaco, waa kii nagu laayay Canfarta ee nagu mariyey.
Xaguu nagu laayay Mililigu?
Mililigu wuxuu nagu laayay ilaa Goblanu, ilaa halka ka noqoto Bariweyn, ilaa Casbuli, ilaa dhulkan Meete, ilaa arli Ilaahay buu nagu laayay. Hayle Salaasana inuu wadaba ay nagu gaadhsiiya, iska daa inuu la togto oo ka sii daran la wixii aan lahay iyo ubad wixii aan kolka Canfartani yad waxay tidhi ay maagan tahay Soomaali waaban ka adkaada. Soomaali waaban ka adkaada, arladana waaban ka qaadan. Isla weyn bay leedahay dowladda Itoobiya unbay ahayd. Nin xaas oo ubad leh ubadka kuma dhex dagaalamo. Kolka hore waxaana ay nagaga guulaysatay carruurta iyo haweenka iyo rasaasta ku socota. Imikase carruur iyo haweeni maxay ahayd meesha rasaas nagama socoto, waa layska celin, dhabankaa lagu jiidi, sidii waagii hore ma noqonayso. Midda kale, dowladda Itoobiya waxay ula hadli laaday uga aamusan tahay kuu sheegay. Weligeed ilaa qarni Mililig, Makono, Hayle Salaase, Migista Hayle Maryam, buug ra-iisul wasaaraha aqalka qarmuune ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga xakumo, buug noo yaalla Soomaalida oo tirtira nariidhaa oo na tirtiro nicisha oo Soomaali Soomaali maahin yidhaa, buug baaba noo yaallu kaasi qaataa uu naga akhriyaaba.
Uuba naga akhriyaa.
Wuu naga akhriyaayo, Canfarta u geysaa. Annagu wax buugoon geyno iyo wax dacwadoon geyno oo Adisaabo oo xafiiskaa qarmuune ee ra-iisul wasaaraha aan la tagno oo Soomaali oo la tugan oo la geeyo hadoodooni oo naga yaalla.
Ma jiro. Buuggaa goormaa la dhigay?
Buugga waxaa dhigay de aniga kule Mililig baa la dhigay. Mililigu noo soo raaco, waa kii nagu laayay Canfarta ee nagu mariyey.
Xaguu nagu laayay Mililigu?
Mililigu wuxuu nagu laayay ilaa Goblanu, ilaa halka ka noqoto Bariweyn, ilaa Casbuli, ilaa dhulkan Meete, ilaa arli Ilaahay buu nagu laayay. Hayle Salaasana inuu wadaba ay nagu gaadhsiiya, iska daa inuu la togtay oo ka sii daran la wixii aan lahay iyo ubad wixii aan lahay ma garan. Ninkii buuggahaa ee u qaadaya ee u talinayay Abiyana buuggiin buu arkay, buuggiin buu noo laynaya. Wax Itoobiya annaka noo yaallo, xafiiska ra'iisul wasaaraha noo yaallo, wiil waliba isagu hays xorkojiyo. Cagjar baanahay, Aadan baanahay, anaa koora ka roonaan iyo anaa futuusa ka roonaan. Aqalkan horta wax ma noo yaallin weeyaan ra'iisul wasaaruhu fadhi.
Waa buug babaya.
wax Soomaaliya u yaalla ma jiro.
Dargigiina muxusuu noo galay isagu? Waxaan qawlalka geystay muxuu ahaa?
Dargigii buu ahaayoo Sinkili meeshan iminka beerta Xaajiga leeyahay lagu dagaalamayo weyn waxaanu ku laayay waa ceelashaaba, ceelasha dhulka laga qoday weyn. Wuxuu ku laayay qawlalkii dergigu. Wax alla wixii oday ah ee waxtar lahaa ee hadlaayey ee haynayay ee bulshada kicinayay yuu 40 oday yuu ku dilay. Taariikhdoodiina weli lama xus. Taariikhdoodiina gobolka City taariikhdii raggaana weli ma xus. Qawlalkii baa ley qawlalki unbaa loo magac fiican unbaa loo bax, laakiin wax xusad ay leeyihiin oo ay ka muteen midna ma jiro. Xasuuqii qawlalkaa laydhahaa waa xasuuq xun bay ahayd. Dergigu intaa waan iska dhabaynay, waan garbadhacayno, hub baan haysanay, waan garbadhacaynay, waan iska celinayna, isagana waan dilaynay, annakana una dilay. Sidaa baan iskaga dhabayno. Kani kaga roonaa kani diyaaradaha darooga iyo casriga intuu noo soo iibsaday nagu garaacayee nooga geliyey ee kilkiladana Abii iyo Cagjar ku qaatay iyo Aadan Faarax ee xisbigii Barwaaqa ka tirsantihiinna leh ee na joojinayay. Dhegayso. Tigraagii baaba roonaa.
Dib dambe ha ka xumaade. Tigraagii war waxila cunuu yidhi, kilil kilil buu noo baxshay, ciidamada qalabka siduu nagu daray, meel walbuu nagu daray. Waan ka biyo keenay, Alatariyaan kula duulay, waan la dilay, waan la jajabnay. 400 oo gobolka Sitiyaa ku aasan imika dhulka Tigreega iyo dhulka Canfarta. Canfartu dharaarta maxay u daafici weyday dhulka Canfartan badan een aragnay, Canfartan badan ee Eritrea ka timid, ee Jabuuti ka timid, midnimada maxay ahayd Canfarta tidhaa dowladda Etoobiya jabhadda hortaa ka dhigto jabhadda shanta jabhadood ee ku dhex ee Jabuuti doonay ee doonaysa gobolka City doonaysa nabad kolkaabaa la helay. Dharaartay ka dhigto hubka ay run sheegto unbaa inay run sheegaysa annagu garanaynaaye. Waxa kalese been inay annaka nagu hadlayn beenna.
Tigreegii waa Etoobiya heshiin, hubkii meela Canfar laga dhigay?
Lagama dhigayo Canfartu. Buuro dheerdheer buurahabay ku wala aasay. Canfartu basaas male, sida Soomaalida maaha, sida adduunyada kalena maaha. Waa qole aansu sheegin, buuraha iska gashan. Canfar Ciisaan ku dili mooyaane, Canfar hub laga dhigo hadoodoonin. Xafiiska ra'iisul wasaarahayba xakuntaaba Canfar. Dowladda Etoobiya baa noo dhex gashay. Ay nagagaba awood ron tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Buugaan bay geysatay, dad bay tustaa, way soo Ciisa soo barakacshay ay tiraa. Been iyo boolitiigay gurtaa, Eletariyay beenta ka soo qaadataa, Tigreegay ka soo qaadataa. Annagu xaggeen ka soo qaadanaa? Waa Al-Shabaab bayna tidhahdaye. Al-Shabaab haddaan ku soo dayno, annagaa ka celinoo ku dhimana. Dima meeshay Canfariyay lugaynad halkan.
Waa lugeyseen.
Al-Shabaab baa idisha bay tidhahdaa, gadiic isku soo yeeshaa. Al-Shabaab anna kumani, annakaa iska celin, Soomaali baa iska celisa. Ya Itoobiyana maxay ahay? Al-Shabaab annaka ka celin, Al-Shabaab annaka ka celin. Ma ahin tu aan u soo dayno kolka ku ay ku addacooto burburadhada ay moobeelada ku duubto, waa Al-Shabaab, waa Somaliland, waa tani kala, waa ay tidhahday qolqolo u qaata Soomaalida. Maahine Soomaalidu haddeed annaku dharbaaxaan ku dhifanayna.
Waan iska dhabaynaa.
Haa, kolkii hore waxaan moodayna wax dawladduna kala dhabayso, dawladdaanna dishay oo na kala dhabayso oo beenahoo garbahana taabanaysa. Laakiin imika waan kala baxnay. Waan soo ogaanay.
Soo ogaanay.
Waan soo ogaanay. Weerarka dabax hadday soo qaado Canfari, haddee sac nagama lalaadinayso, namana dilayso. Annakuna waan dhimanaynaa, Canfarna afkan ku qaadanayna. Anuu sidaa baan leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cali iyaa la yidhahdaa.